Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 9-ka bisha May 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka. Arrinta Gaza ayaa weli dhibaato xoog leh ay ka jirtaa, iyadoo dhinaca Rafa ay galeen ciidamada waddanka Israa'iil 2 maalmood ka hor, iyagoo xirtay wadooyinkii gargaarku ay kasoo geli jireen. Dhib xoogle ayaa ka jira dhinaca caafimaadka, iyadoo la sheegay isbitaalada shidaalku inuu ka dhammaanayo muddo 24 saaca haddii aan la ogolaanin shidaal cusub in la keeno. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, ninka madaxda ka ah Dr Tedros Ghebreyesus, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la ogolaado shidaalka iyo gargaarka guud ahaanba ka imanaya dhinaca Masaarida, iyadoo la sheegay arrintaas haddaan la yeelin inay xirmi doonaan isbitaalada labada iminka howlgala. Isbitalka lagu magacaabo Al Hilaal Emirate, oo ah isbital isagu dhinaca dhalmada ah, ayaa wararku waxay sheegayaan in shidaalku uu gabaabsi yahay, isagoo markii horeba dagaalka ka hor ilaa iyo 85 qofood ay maalintii ku dhali jireen, iyadoo guud ahaanba isbitaalada magaalada Gaza 180 ay ahaayeen haweenka celcelis ahaan maalintii ku dhala. Waxaa kale oo jira nin lagu magacaabo Marwan Homis ayaa waxaa lasoo sheegay in uu sheegay, isagoo ah madaxa isbitalka kale ee lagu magacaabo Abu Yuusuf Al Najaar, in dhammaan shaqaalihii loo sheegay inay isbitalka ka baxaan oo ay markaa meel kale ay aadaan, taasoo iyada lafteedu qawaaniinta caalamiga markaasi kasoo horjeeda. Waxaa lagu baaqayaa guud ahaanba in arrintaas ay ka laabato dowladda Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inay ka go-an tahay weeraradii dhinaca dhulka iyo dadka inay ka qaxiso oo meeshaas ay joogeen waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa iyo 1,500,000 oo ruux. Magaaladana asal ahaan ay deganaayeen waa Rafa ilaa iyo 275,000 oo ruux. Xaaladaha laga soo sheegayaa ma qumana hadday tahay dhinaca cuntada, dhinaca biyaha iyo weliba dadka ilaa iyo 100,000 ka badan ee lagu bilaabay in laga raro aagaga ay joogeen. Marka la fiiriyo siday dadku uga qaxeen qeybaha kala duwan ee Gaza iyo inay ku urureen Rafa, waxay ka dhigan tahay geedkaama xageeyo, laakiin ciidamada Israa'iil uma aaba yeelayaan dadka masaakiinta ee kala duwan, haweenka iyo caruurta, iyo dhibka xooggale ee guud ahaanba ka jira marka la fiiriyo dhinaca Rafa iyo weliba Gaza. Dhib xoogle ayaa jira. Isniintii ilaa Arbacadii shalay wararku waxay sheegayaan ilaa 109 ruux in la dilay, 296 ruux dad ka badanna in markaa la dhaawacay, oo haween iyo weliba caruur iyaguna u badan. Baaqyada ka imanaya guud ahaanba caalamka waa uu ka furaystay dhagaha ee Benjamin Netanyahu, iyadoo dhinaca kale dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday inay ku tirtirsiinayso labada dhinacba, sida Xamaasba u ogolaatay inay qolyahan Israa'iil iyaguna u ogolaadaan waanwaanta la waday ee ka socotay muddaba magaalada Qaahira. Haddii aan waanwaan la gaarin, xaaladdu ma wanaagsanaanayso oo dhibaato xoogle ayay keeni doontaa, iyadoo 7 bilood dadka dhintay ay ka badan yihiin 35,000 oo ruux, iyadoo dadka dhaawacuna 80,000 ay ka badan yihiin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba Rafa iyo xaaladeeda, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in guddi hoosaad dhinaca Koongareeska ah uu hortegay xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, isagoo u sharxay sababta keenta in la hakiyo bambooyin la siin lahaa Israa'iil. Lloyd Austin waxa uu guddiga u sheegay in sababtu ay tahay iyadoo Maraykanku ay ka digeen Netanyahu iyo raggiisana looga digay Rafa inaanay geynin ciidamada dhinaca lugta oo dad badan oo masaakiinihi ay joogaan oo ilaa qaxootiya oo 1,500,000 ka badan. Netanyahu oo arrintaas ka dhiga furaystay awgeed ayaa loo hakiyay bambooyinka labada qayba oo kuwaasi dhibaato xoogle ay u geysan lahaayeen haddiiba la gey lahaa dalka Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden wuxuu shaaca ka qaaday, isagoo ay wareysatay CNN, in ay joojiyeen iminka qaybtan ay dari lahaayeen kadib markii Maraykanku hadalkii uu soo jeediyey aynay fulinin ciidamada waddankaasi Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu, oo ah inaan Rafa magaalada la yihahdo loo dhowaanin, oo ah meesha qaxootiga ugu dambeeyay ay si aada ugu urursanaayeen. Wararku waxay sheegayaan qaybtan la joojiyey ee la hakiyey waa laba qaybood oo bambooyinka dadka dhibaatada aafeeya oo xooga badan. Waa 1800 oo bam oo ah halkii bamba culayskiisu 900 oo kilogram. Haddii sida kale loo fasiro, waa 9 jawaan oo sokora oo jawaankiiba yahay 100 kiilo oo laysku xiray. Markaa 9 jawaan oo jawaankii sokoriba uu yahay 100 kiilo waxay ka dhigan tahay 9 jawaan oo laysku xiray ayuu kiiba la egyahay, taasoo macnaheedu uu yahay meesha ay ku dhacaan in lagu baaba'ayo. Waxaa kaloo jira ilaa iyo 1700 oo kale oo bambooyin nooc kala oo halkii xababa ay tahay 226 kiilo. Sababaha arrimahaasi loo joojiyey waxay qiil uga dhigeen Amerikaanku inaanay doonaynin in magaaladaas ay qaxootiga faraha badani joogeen ee looga digay aan la tegin, laakiin ciidamada Israa'iil ay tageen. Ninka isagu danjiraha uga ah Israa'iil Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa naqdiyey go-aanka Amerikaanka uu ku hakiyey bambooyinka, waxaana uu yidhi.
Aad baynu uga xunnahay, waana niyad jab dhinaca Israa'iil. Waxaa kaloo uu yidhi, haddii Joe Biden iyo Amerikaanku ay noo sheegeen inay nala baacsanayaan oo ay dagaalka nagula jiraan, maxay ku dhacday Joe Biden inuu go'aansado inuu bambooyinka uu celiyo? Waa laba arrin oo aan isqabanayn, ayuu ku goodiyey safiirka Israa'iil u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo magaalada New York. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxay sheegeen arrimaha iminka taagan inay tahay meeshii ugu dambeysay oo 7da bilood dhibkii la arkay mid ka badan uu dhici doono haddii arrimuhu ay sidan ku sii socdaan oo dadkaas halka milyan iyo barka ee qaxootiga ah dhibaatada lagu sii wado. Wararka ka imanaya dhinaca UK waxay shaaca ka qaadeen in dowladda UK ay ka ceyrisay dalkeeda, go-aanna ay gaartay u qaybsanihii dhinaca militariga safaaradda Rushiya ee magaalada London. Wararku waxay sheegeen sababna looga dhigay in ay tahay arrimo basaasnimo iyo arrimo kale oo la bartilmaameedsaday danaha gaarka ah ee dowladda UK oo markaa ay ku kacayso safaaradda Rushiya ay ku leedahay magaalada London. Waxaa kale oo hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka UK, James Cleverly ninka lagu magacaabo, waxaana uu sheegay in ay jirto arrin ah in uu qaybsanaha dhinaca militariga safaaradda Rushiya ee London la qariyey in uu ka tirsanaa mukhaabaraadka dhinaca militariga ee waddanka Rushiya. Waxaa kaloo James Cleverly uu shaaca ka qaaday inay jiraan qolyo kale oo ka ganacsada dhinaca guryaha oo bilyaneera ah oo iyaga laftoodu basaasiina, siduu hadalka u dhigay, oo ay tahay in hadda kadib la ogaado dalkugalkooda iyo booqashooyinkooda. Safaaradda Rushiya ee magaalada London ayaa ka jawaabtay go-aanka dowladdu ay ku ceyrinayso u qaybsanihii dhinaca militariga Rushiya, waxaana ay sheegeen arrintaas inay tahay been la dhoodhoobayo, haba yaraatee waxba aanay ka jirinin. Waxaana kaloo safaaraddu ay sheegtay in Kremlinka xaruntooda Moscow laga filayo inay go-aamo deg dega ka soo saaraan arrinta ku saabsan go-aanka la gaaray in lagu ceyriyo u qaybsanihii dhinaca militariga safaaradda Rushiya ee magaalada London. Dowladda UK waxay shaaca ka qaaday arrimo badan inay jiraan oo isku khilaafsanaayeen muddaba marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Rushiya iyo weliba UK, tan iyo intii weliba weerarka qaawan, sida hadalka u dhigeen UK, lagu qaaday waddankaasi Ukraine. Waxaa kaloo jira in ay lagu eedeeyo inta badan Rushiya iyo wadamada kale oo China ka mid tahay in ay farafareeyaan amaba ay jabsadaan xogta kala duwan ee dhinaca rayidka iyo militariga ee waddanka UK. Waxaa daba la eegi doonaa arrintan iyo go-aanka lagu ceyrinayo oo qaybsanaha dhinaca militariga safaaradda Rushiya ee London iyo waxa ay ka yeelaan maamulayaasha Kremlinka ee magaalada Moscow. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen in maalmihii ugu dambeeyey la beegsanayo xubno ka tirsan baarlamaanka reer Yurub oo isu diyaarinaya doorashada bisha Juun ee soo socota ee baarlamaanka Yurub. Wararku waxay sheegeen inay ahayd toddobaad ka hor nin isagu ka tirsan iminka baarlamaanka oo 41 jira lagu magacaabo Matayas Eke in la weeraray isagoo xayeysiis ku dhejinaya meelaha loogu talagalay xayeysiisyada in laga daawado. Afar wiil oo dhallinyaraha aan weli qaangaarin ayaa soo weerartay oo loo maleeyo inay salka ku hayaan amabay ku daaban yihiin qolyaha lagu magacaabo midigta fog ee siyaasaddaas aaminsan nacaybka. Waxaa kale oo jiray nin kale oo isla habeennimadaasi la weeraray. Dhallinyaradaasi ayaa baaritaan xoog lagu wadaa, laakiin dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday gelinkii dambe ee shalay magaalada Berlin, iyadoo senatarad caana oo Faransiiska Defy lagu magacaabo, noqotayna mar inay maamusho ama ay duq ka noqoto magaalada Berlin, isla markaasina ay wasiir hore oo dhinaca haweenka iyo qoyska ay u noqotay Angela Merkel, ra-iisul wasaaradii hore, in haweeneydaas boorso nin uu madaxa iyo qoorta kala dhacay ee waxyaaba adag ay ku jiraan. Arrintan ayaa waxaa loo tirinayaa inay ku kacayaan qolyaha midigta fog, ayagoo dhibaato iyo fadqalala waday. Waxaa hadlay chancellarka waddanka Jarmalka oo sheegay dimuqraadiyaddu inaanay ogolayn in dadka la weeraro, weliba siyaasiyiinta, taasoo ah mid nidaamka aan waafaqsanayn, islamarkaasina la doonayo in baaritaan lagu sameeyo, cidda ka dambaysana markaas laga abaalmariyo. Wararku waxay sheegayaan in culays xoog leh uu ka jiray isu diyaarinta dhinaca doorashada baarlamaanka reer Yurub, oo wadamada reer Yurub dhammaantood xubnaha ay ku leeyihiin ay tartamayaan, kuwii hore ugu jiray iyo kuwo cusub, iyadoo eed horena ay jirto oo ah in lacag ka timid dhinaca Rushiya la siinaya qaar ka tirsan musharaxiinta cusub iyo kuwii hore si ay saameyn ugu yeeshaan Rushiya baarlamaanka soo socda ee reer Yurub ee Juun marka la doorto. Arrintaas ayaa waxaa baaritaan ku haya guud ahaanba maamulayaasha baarlamanka ee reer Yurub oo la eegi doono halka arrintu ay saldhigto iyo doorashooyinka Juun ee baarlamaanka reer Yurub. Wararka ka imanaya dhinaca Brazil waxay shaaca ka qaadeen dhimashadu inay gaartay duufaanada iyo dabaylaha iyo roobabka xooggale ee jira awgood ilaa iyo 100 dad ka badan, ilaa iyo 160na la la'yahay. Arrinta waxay ka dhacday gobolka weyn ee koonfurta ku yaala ee dalka Brazil ee lagu magacaabo Rio Grande do Sul. Wararku waxay sheegeen inay jiraan 160,000 dad ka badan oo ka barakacay guryahoodii kadib markii roobabka iyo dabayluhu ay burburiyeen halkii ay deganaayeen. Dadka ayaan gurmad weydiisan karin baa la yidhi, iyadoo leemanka teleefanadii internetkuna ay baxeen. Duqa amaba guddoomiyaha gobolka Dhibaatadu ay ka dhacday ee koonfurta dalka Brazil ee lagu magacaabo gobolkaasi Rio Grande do Sul, oo duqaasi uu yahay Eduardo Leite, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulayaasha gobolku intii karaankooda ay ku dadaali doonaan sidii wax loola qaban lahaa guud ahaanba dadka ay dhibaatooyinku saameynta ku yeesheen. Dhinaca kale, magaalada Brasilia xaflad ka jirta ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Brazil, Madaxweyne Luis Lula da Silva, waxaana uu sheegay dowladda dhexe inay ku dadaalayso waxna aanay kala hari doonin in la taageero guud ahaanba dadka aaggaasi degan, iyadoo horena loo taageeray. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 15,000 oo ruux oo isugu jira ciidamada caadiga ee qalabka sida, kuwa dabka la dagaala iyo kuwa kale ee iskood iyagu isu diray iyo ciidamada badda qeybo ka tirsanba ay dhammaantoodba ku howlan yihiin badbaadinta iyo waxuqabashada guud ahaanba dadku ay dhibaatadu gaartay, oo la dejinayo kuwa guryahoodu ay baaba'een, islamarkaasina kuwa dhaawacaana la daaweynayo, kuwa kalena la baadigoobayo. Qof iyadoo ka tirsan xildhibaanada waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabo Olena Shulayd, oo iyadoo ah madaxa xisbiga Zelenski, waxaa la sheegay dadka 3 sano iyo ka yar ay u dhimantahay xabsiyada dalkaasi Ukraine ku jira, kuwa kufsiga ku kacay kuma jiraan, kuwa dilalka badan ku kacayna kuma jiraana la yidhi, kuwa iyagu musuq maasuqa badan lagu haystana kuma jiraan, laakiin waa dadka kale dembiyada yaryar galay isla markaasina iyagu diyaarka u ah. Hadda ka hor ayay ahayd maamulayaasha dalka Ukraine inay Ruushiya ku eedeyn jireen ciidamadoodii ka sokow maxaabiistii ayay xabsiyada ka soo saareen, kadibna Ukraine ayay yidhahdeen weerara. Ukraine maanta iyada ayaa u baahan in maxaabiistooda ay dagaalka geliyaan, laakiin waa marka la saxiixo iyo siday u dhacdo tirada ay ka helaan maxaabiista diyaarka u ah inay dagaalka galaan oo markaas dalkooda Ruushiya weeraradiisa ay markaas ka difaacaan. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo qatino wararkeena caalamka, iyadoo warar badan ay jiraan, laakiin iminka intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulan dambe biidnillahi karin, meel kastood naga dheehanayseen, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal London waxay idin leeyihin isma dhaafin, kalama tegina. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.